Sida ay ugu soo baxeen, sidaad ka warqabtiinbu, webiga hadda biyo saa'id ah ma wado, laakiin biyuhu waxay muxuu ahay, webiga sanadadii oo lasoo dhaafiyo oo dhan way soo baxayeen biyihiisa. Biyimareenna ay samaysmeen, waxba lagama qaban. Kanaaladii biyihii hore ay jeexeen waxba lagama qaban, ayadoo tii hore dhibaatadeedii iyo raadkeedii iyo biyomareenka sida uu yahay iyo webiga biyo keenay sidii u baxay. Marka waxaad moodaa dadka gobolkaas Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, ina marnaba 30kii sano oo ugu dambaysay aan dowladnimoba la dareensiin. Waayo, mar haddii boolihii biyihii hore ay jeexeen aan marnaba laga duugin ee aanan laska waraysan, wasaaradihii ku shaqada lahaa ayna dhihin khatartan sidaana looga bixi karaa, dowlad goboleedkoodana dowlad goboleed iska tabar yar uu yahay. Marka waxaad moodaa in la dayacay dadkaas. Si dhab ah oo dhab ah ayay uga caloolxun yihiin dowladdooda. Waana uu sheegayaa khaasatan xukuumadda had maanta dhisan aaday uga caloolxun yihiin dadka reer Hiiraan. Haddii aynan helin kaalmo deg deg ene, waxaa weeye khatarteeda ay leedahay. Dadkaas waxaan ka codsanaynaa xafiiska ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, dhammaan hay-adaha fulinta inay gurma deg dega la gaaraan. Haddii ayna gurma deg dega la gaarin, dhimashaa bilaabanayso. Canug yar oo biyo dhex yeello oo kanaaco ay ku cunayso, hooyo aan socon karin oo kanaaco ay ku dhex cunayso, caloolxumada iyo dhibaatada ay leedahay qof kasta waa ogsoon. Sababta ugu wacanna waxaa weeye biyihii sanadkii hore soo baxay, kanaaladii ay jabsadeen, wax wax ka qabtay male. Haddii hadda biyahan kana laga badbaadanay oo aan wax laga qabanin oo mashaariicii loo samaynin oo webigaas muxuu ahaay carrada ay iska buuxsantay, kanaaladii iyo bacaadkii uu iska soo wada baxay, ee biyo yar markuu keeno horeba fatahaadka ka geysanaya, haddii mashaariic aan loo helin, magaalada Beledweyne waxay noqonaysaa mid laga guuro. Waxaan rabnaa si dhab ah dadkaas Soomaaliyeed ee gobolkaas degan ee aan annagana matalno inaanan nagula dayrinin. Sanadkii horaa nagula dayriyey, 45 habeen ayaan joogay. Waa ogtahay Farxiya, guddigiyaan ku jiray si ay wax u baxeen laguma dhihin. Lacagtii loogu talagalayna 4.5 aa lagu qaybiyey, waadna wada maqasheen giddigiin, waad ogtihiin. Ma aha waxa qabta gobolkaas, ma aha waxa qabta magaaladaas, ma aha wax ay qorshe dowladeed, ma aha meel ay dhibaato ka dhacday in hantideedii loogu talagalay oo laga aruuriyey 4.5 ha loo qaybiyey la yidhaahdo. Muslimnimadana ma qabto. Waxaan leenahay gobolkaas sidaa ha loo dhaamo. Aadaad u mahadsantahay.